Inaan bogsadan isu tahaye, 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 halkii bugutay way bannaan tahaye, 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 halkii bugutay way bannaan tahaye, tahaye, tahaye.
Alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu qaalisaneed ee dalka Soomaaliya soo marta, hadda xaalad xun ayuu ku sugan yahay oo waxa uu muddo ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho. Cabdi Tahliil waa fanaan wadani ah oo aan dalka ka bixin muddadii burburka, weligiisana fankiisa uma adeegsan isjiidkii siyaasadeed ee dalka soo maray. Ma jirto cid uu fanaanka ka helay taageero caafimaad ama mid dhaqaale haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba fanaaniintii uu ka mid ahaaba. Muwaadin kasta oo Soomaali ah maanta Alfanaan Cabdi Tahliil waxa uu u baahan yahay inaad garab istaagto oo aad garab qabato. Fanaan Cabdi Tahliil waxaa haatan haysata xaalad nolol xumo, mid caafimaad daro iyo weliba mid dhaqaale daro. Waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin oo uu u baahan yahay gargaar caafimaad oo dibadda ah.
Ilwaad quruxey amaan badani, ilwaad quruxey amaan badani, iminkaad keliga ilmaysahay, iminkaad keliga ilmaysahay. Iga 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 amarkaniga yabkaniga baliga iga iga iyadaysatee baliga.
Fadlan walaal, haddii aad tahay muwaadin Soomaali ah oo weliba damqanaya fanaan Cabdi Tahliil Warsame, maanta xaaladda caafimaad daro iyo midda dhaqaale ee ku haysata gudaha magaalada Muqdisho waxa uu u baahan yahay inaad garab istaagto. Fadlan si toos ah ula xiriir fanaanka Cabdi Tahliil Warsame isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, kalana xiriir taleefankan lambarkiisu yahay 00252615129631. Aan ku celiyo mar kale: 00252615129631. Maanta wixii aad qabataa adigana beri ayaa lagu qaban doonaa.